Haa, nin ree alla magaa ina ayaa tahay ay u tiri.
Ina isgo, ina isgo, isgo naynaasta waa isgo, Maxamed Isgo.
Maya, hebel hebel dheb horta aan ku arkay saddex magac tag.
Maxamed Cabdirasaaq Cadceed, Maxamed Cabdirasaaq Cadceed Daahir.
Cadceed jirshimaa ku xiga mise Cigaal?
Maxamed Cabdirasaaq Cadceed Xaashi, Xaashi.
Haye.
Maxamed Cabdirasaaq Cadceed.
Maxkamadda waa fahmay. Maxkamadda waxaa u timid, maxaa u timid maxkamadda? Ii sheeg.
Waxaa markaa kiiska miyaa horey ugu socdaa?
Ha, maxkamadda.
Waxaan u imi kiis.
Horta, ii sheeg maxay ahayd waxa maxkamadda timid? Haye, kiis, haye.
Kiis baa iga maq, kiis baan u imi, ilmaha iga maqan.
Ay, adaa ilmi kaa maqan? Meeqa cunuga kaa maqan?
Nin 25 buu jiraa, ninna 14 sano jiraa.
Haye, laba cunuga, laba kaa maqan miyaa, labo?
Marka labaa iga maqan. Marka waxa waaye mid wuxuu ahaa markaas 10 sano jiray. Gabadha annagoo kala maqan 9 sana isku noqonnay. 2010-kii bay waxay igu timi magaalada Addis Ababa bishii afraad 15-keedii.
Gabadha maxaa la dhahaa magaceed? Gabadha maxaa la dhahaa magaceed?
Hadduu Ilaahay kuu, gabadha waxaa la yidhaha Faadumo Maxamed Xirsi baa la yidhahdaa.
Yay taa Faadimo Maxamed Xirsi qabiilkeeda?
Waa Mareexaan, ree Diini, ree Siyaad.
Heesiyaa diini miya?
Ree Siyaad Diini waaye, ree Siyaad Diini.
Haye, soco, sheekada ka sheekay. Sanadkee Addis Ababa kugu timid?
Marka Addis Ababa igu timi bishii afraad 15-keedii, waa isku noqonay. Bishii lixaad bay baxday. Wiilkii weynaana way kaxaysatay oo xaggii baasboortka uga soo dhamaystay iyo sharcigiisii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xarigaygaa ku xirnaa. Markaa New Zealand bay deganaayeen, New Zealand bay ku noqotay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadalkii waa iga goosatay. Waxaan maqlay inay wiil dhashay haddana. Markay wiilkii dhashaan waxaan ku idhi haye. Waxay tidhi wiilka anaa dhalaan. Idhi adiga maada dhaleen, nin shiikhaalaa dhalay tiri. Waa ka labaad, nina 10 buu jiraa markaas.
Hadalka iigu celi, hadalka iigu soo celi, hadalkaas iigu soo celi.
Marka
Gabadha Addis Ababa ku kulanteen?
Waxaa waaye Addis Ababaan ku kulannay.
Meeqa
wiil 10 sanuu jiraa markaas, way kaxaysanaysaa.
Tug, markay Addis Ababa ku kulmaysiin meeqa cunugay ku haysaa?
Ah, hal cunug bay haysaa oo 10 jira.
Iyadoo hal cunug ku haysaa.
New Zealand ay ka imaada markaas aan ku kulmayno.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay wiilkeedii bay kaxaysatay New Zealand ee awal waana qabaa markaas.
Adaa qabta?
Marka way iga aamustay, anaa qaba.
Adoo adiga qabto
Mar waxaa la yidhi wiil bay dhashay.
Gogol ma dhacday? Jalaqwalaq ma dhacday markay kuu timi Etoobiya?
Waaba haa, jawalaqaa dhacdo oo aroos oo 45 cashay ila joogtaa.
Haa.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan fahmi kara haddaa ii sheegtay.
Haa, marka way noqotay. Markay noqotay waxaa dhacday in ay wiil dhashay. Wiilkii adiga ma lihiday tiri.
Wiilkii jalaqwalaqda Etoobiya ku
Yaa leh? Hebel hebel oo shiikhaala iska leh.
Wiilkii jalaqwalaqda Etoobiya.
Haa, jalaqlada ku dhashay waxaa layidhi ma lihid.
Markay ku laabatay Melbourne.
Ku dhashay ma lihidaa layidhi.
Ee waxay ku tiri cunugaaga
Melbourne kuma noqon markaa, New Zealand ay degan tahay. Haa.
Haa.
Waxaan ku idhi xisaabaan isku dhufsaday, waxaan ku idhi bishaa iga tagtay iyo hadduu dhashay 11 waa tayn markaas 11 bishii labaad iyo bishii saddexaad anaa iska leh.
Haye haye.
Tain bishii lixaad iga tagtay, waxaa xisaabaan isku dhufsaday, waxaan ku idhi haddii bishii labaad iyo bishii saddexaad oo 11 anaa iska leh, lii aneena waa ka xigaa. Bishii afraad hadday tahay xataa ma rabaa idhi, ma garat? Waxaa laygu yidhi ninkaan wiilkaagan kaleba haddaad
Xisaabta intaan la gaarin, gabadha waa tay kuu timid, waa tii 45 cisho oo aan kala go' lahayn oo jarqulaqa ay ka dhacday Addis Ababa gudaheeda. Waa tii markaa aa kala tagteen i laabatay, safarkeeda ku laabatay, cunugna ay wadatay. Gabadhaani goormeel furtay? Adiga goormeel furtay?
2001-dii.
Maya, marka ay kaa tagtay kadib Etoobiya.
2010kiina waa isku noqon.
Maya, waa ogahay, dhegeyso. Gabadhan sanadka ay kuu imaanaysay Etoobiya waa sanadkii?
Waa 2010kii bishii afraad 15keedii.
Okay, kadib bay cunugan kala dhali doontaa, soo maaha? Ay New Zealand ku dhali doontaa.
Ay dhali doontaa oo halkaa ku dhali doontaa, haa.
Okay, marka 2010kii markaad isku aragteen Goormeed furta marka?
Meeshaas ku dhashay.
Furiinka goormuu yimid kadib haddana?
Maba furinba, ma furinba.
Adoo furin soo shiiqaal cunug u noqon karaa, adaaba qabtee.
Waa waxaa laan la yaabnay waaye, waxa waaye waxaan la yaabnay halkaasaa la tegey.
Su'aal kale, su'aal kale.
Waxaa la yidhi wiilkii maada dhalin, maxaa dhacay? Markaa idhin waxaa la yidhi wiilkan kale ma arki doontid.
Dhegeyso marka.
Wiilkan kale baada arki dooninba.
Fiiri, adiga nin Mariixaana tahay, gabar Mariixaanaha qabtay, gabadhii jaraqwalaqaa la samaysay oo hore isu qaban jirtay oo isku laabateen, Etoobiya kugu timid, gabadhii way baxday, dhulkeedii ku laabatay. Markay ku laabatay ee cunug kale dhashay, adaana qabto, meherkaaga qaba, uma furin. See lagu dhihi karaa sheeqaal dhalay? Adiga see u xisaabsan kartaa, u dhihi kartaa haddii xitaa sooma og diiniyan, haddii xitaa markay laabatay kadib ay adoo qabo oo meherkaaga tahay ninkaan jaraqwalaq la samayso cunuga dhashay inuu cunugaaga yahay, ma ogta diiniyan inaa
Anaa walaha aan taaganahayba, anaa iska lahan taaganahay.
Haddii Ma xisaabta haddaa isku dhibsan xitaa oo xisaabta xitaa u xisaabin oodan dhihin xitaa markay iga tagtay ilaa intaas kadib loogu dhashay cunuga da'diisa, haddaa dhihin xitaa cunuga haddii xitaa ay 5 sano ka soo wareegto adaa dhashay diiniyan.
Anaa dhalay baan taaganahay. Anaa dhalay, haa.
Adiga Mid iska hubi marka, dhin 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 dhin, mid iska hubi, dhin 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 dhin, furitaan amuu dhacay ama wax furtay?
Haa, diiniyan saas anaa dhalay. Sax.
Ama wax furtay?
Sax, maya, ma furin.
Ma Ilaah baa kuu Furin?
Maya. Maya, wallaahi inaana furin.
Markii aad Etoobiya kugu timid.
Ilaahay baa igu og inaana furin.
Amaa furitaan dhacay?
Maya, waa markaasaa ku noqdayba gabadha oo guursadayba.
Gabadhaan aabaheed aaway?
Aabeed waa dhintay, Allah u naxariisto.
Hooyadeed aaway gabadhaan?
Hooyadeed Maraykankay joogtaa.
Walaalaheed aaway gabadhaan?
Waa la joogaan oo hadda markii hore New Zealand ay ahaayeen, hadda Melbourne ay la degan yihiin, oo waxaa dhowr Cabdifataax wiil yidhaha, hal wiilaa la dhashay kulli.
Okay, adiga markay gabadhan aad guursanaysa yaa ku siiyey? Mase caadi isaga nikaaxsatay mase waa lagu siiyey kow marka hore?
Aabaheeda ay siiyey. Haddii la weydiiye xataa yaa odayaal ma keeni kartaa, odayaal markhaatiya waa keeni aniga.
Cunugaaga maxaa la dhahaa? Cunugaaga koowaad maxaa la dhahaa?
Cunuga weyn waxaa la yidhaahdaa 25 oo caawa jiraa, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Cabdirasaaq.
Okay, marnaba naagtaa
Hanad buu ku magac dheer yahay.
Ma ku tiri waa iska kaa fasaqay? Waxaa ma ka maqasha afkeeda?
Qad ma haysta, qad ugu shubnoo ninka Daahir.
Aawa ninkii hadda marka ninka aawa?
Daahir Cali Fiiri, ninka maaha, fiiri, waa runta. Daahir midaa jirto, fiiri, 9 sanay garoobeynaysa, wax kala guursado weyse, asay usoo laabatay marka 45-ta maalin sakuura eedmaad.
Aniga marka waxaan u qaatay Nin sheeqaalahoo meelaha la degan ay ku tiri garoobaan nahay, kii iyo isku dhaceen, way iska soo laabatay, keedii usoo laabatay markii ay vacationkii ku qaadatay ay laabatay uurka ay yeelatana kii sheeqaalkay siisay.
habeen iyo maalin.
Malxal camal ay ka dhigatay miya?
Aniga ma maqlaysaa? Okay, fikirkayga marka hala dhegeysto, anigana qof walba tiisa loo daayo. Marka loo Daahirow, horta ninkan haddaan kaftan ku darana, ninkan aan waxaan umalnaa waa Daahir Diini oo dharka noo soo bedeshaa umalna. Horta aad buu ugu ekaa, amiirku aad ugu ekaa. Taa marka laga soo tago, no, ninka waa dhegeysanay. Waxaa muhiim ah inaan gabadha dhegeysano. Koley gabadha la waayi maayo ama maxkamadda way daawanaysaa. Marka koley de waxbuu koley sheegayaa inuu dadaal 45 cisho si fiican u dadaalay gabadhana. Marka hala dhegeysto.
Gabadha yaaba qabiilkeeda, gabadha qabiilkeeda yaaba?
La garanayo.
War gabadha iyo ninka waa isku reer.
Okay.
Hadda wiilkan shiiqaalto ka yimaad waxa isku guuxaya saxay ahayn.
Dabsaar maxaa dhacay?
Gabadha waa ilmaadeero, shiiqaala isku dirtireen.
Waxaan ka helay ninka soo u fahmay ereyga jalaqwalaq, wuxuu dhahay kala joojistaa malaha non stop ahayd wey jalaqwalaq.
Ninku waa nin
Waa runtii, 9 sanay kala maqan, waa isku xiisan.
Daahir, ninku waa nin reer magaala.
Sheekhaana Naaga la qabo ma aadaana.
Daahirow, ninku maxkamaddu dhegeystaa, maxkamaddu dhegeystaa.
Ama gabadhan ayadaa been sheegta ama ninkan been sheegaya.
Ayaan diyaar. Ayaan diyaar, ninku maxkamaddu
Daahir Cali soo fiiri, Kulanka waraani wax barto waa fahmi kartaa. Kulan waxaa jira oo degdega iyo kulan xiisaha. Kulankan xiis u ah sababta 9 sana layska maqnaa. 45ta maalin waa habeen iyo maalinkeedii. So 45taas maalin waa ku rami kartaa qofka.
No, Daahir ereyga ka gadno ma taqaan? Shalawalaqda ninka daqiiqaduu ku fahmaba intaa dhammaynba.
Ma dhacdaa la yidhaha jaqwala waa dhacda kula 5 maalin socota.
Turiga oo kala go' lahayn.
Hadda midda
5 maalmood.
Ninka hadda ciyaal Xamar waa ciyaal gobol Caasimadii buu joogaa.
Warniyo fiiri. Aniga luqadda aan fahmi kara waxay tahay, Daahir, in kulan xiisaa dhacay. Kulanka xiisaha ilmaha ku imaan karaan. Kulanka markuu xiisa yahay iyo markuu bilow yahay isku mid baa.